الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وإخوانه من المرسلين وصحابته الكرام وأهل بيته الطاهرين الطيبين، وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay dhacdooyinkan ay shalay ugu dambaysay, tusaale iyo midhana ay u tahay khilaafkii hadheeyey waddanka muddo sannad ku dhow, marba marka ka dambaysa ha yeesho weji cusub iyo qaab cusub, taasoo waxa weeye ay ka dhalatay inay ku dhinteen dad waxay galabsadeen iyo cid dishay iyo waxay ku dhinteen aan waxa weeye qof ka jawaabi karaa maanta aanu jirin. Cid maanta qaadanaysa oo le dhiigga anigaa qaatay, anaa laygala xisaabtamaya, aynan garanaynin. Ay ka dhalatay hanti la burburiyey. Walaalayaal, arrinka noocaasi iyo wixii ka horreeyey ee culimmada iyo waxgaradkuba ay ka digayeen, ee ay ka hadlayeen, ee ay ku dhawaaqayeen, midhaheedii wax ka mida shalay baynu gurannay. Haddaba walaalayaal, culimmada waxa saaran mas-uuliyad cid gaari aanay u dhiibin, aadama aanu u dhiibin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushooda uu saaray, isla markaana uu kala xisaabtamayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaleeceeyey oo weliba si weyn u dhaleeceeyey reer Banu Israa'iil culimmadoodii oo ka gaabiyey inay sheegaan xaqa oo ay ku qowlaan, diintii iyo cilmigii la barayna ay beyciyaan oo ay iibiyaan. Haddaba ciqaabka adag ee kitmaanka iyo qarinta ka dhasha iyagoo culimmadu ka cararaya, waxay axdaastan iyo dhacdooyinkan ay dirayaan fariimo Ilaahay agtii cudurdaar iyaga uga noqota, ciddii Ilaahay uu qadarana ay ku intifaacaan. Culimmadu iyaga oo aan cidna ku raalligelinayn, cidna aan ku fogaynaynin, wixii kala gudboon fariimaha soo socday dirayaan. Fariinta koowaad, dhammaanteen muslimiin baynu nahay, waxayna saaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqanno, inaynu xusuusanno, inaynu sanaqifu bayna yaday aljabbaar, Allaha awoodda badan hortiisa inaynu istaagi doonno oo uu ina weydiin doono shay kasto aynu samaynay oo aynu gacmaheenna iyo adimadeenna iyo afafkeenna kula nimid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina weydiinayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Weedh aad ku qowsho, ficil aad la timaaddo, ilaa waa lagu qoraya, waana lagugula xisaabtami doonaa. Fa acidda lisu'aali jawaaban. Su-aashaasaa ku sugaysa, jawaabteeda diyaarso. Alla kacabsigu waa qofka waxa haga weeye ee inta aanu tallaabo qaadin uu ka fiirsado, eego waxaanu qaadaya maxaa ka dhalanaya, weedhan uu odhanaya maxaa ka dhalanaya, go'aankan uu gaadhaya maxaa ka dhalanaya. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaa wuxuu ka fiirsadaa intaanu hadlin, intaanu tallaabo qaadin, inta aanu qaraar soo saarin ayuu ka fiirsadaa berrito jawaabteedu maxay noqon doontaa uu ku jawaabayo. Kii laakiin u aabba yeeli waaya ee ay iska dhaga tira Ee naftiisa iyo shaydaanku waxay u yeedhinayaan yeelaa, maalinta uu Ilaahay is hortaago ayuu garan doonaa wakhti aan nadaama iyo tiiraanya waxba u taraynin. Idan fariinta koowaad, Ilaahay aynu ka baqanno. Ilaahay aynu ka baqanno macnaheedu waxa weeye inaad ka joogsato wixii laguu diiday, wixii lagu farayna aad la timaado weeye Alla ka baqu. Ma aha inaad afka ka tidhaahdo laa ilaaha ila Allah iyo weer la mida, ee waa inaad ka joogsato wixii lagaa reebay ee laguu diiday, wixii lagu faray ee lagugu waajib yeelayna aad la timaado. Fariinta labaad, culimmadu waxay caddaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xarimay dhiig muslim in la daadiyo, xoolihiisa in la burburiyo, xoolihiisa in la qaato, cirdigiisa in wax la yeelo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kulankii ugu weynaayo muslimiinta u qabto dabadii uu bila sii noolaa, waxaa nebiga dardaarankiisa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna, xoolihiinna, cirdigiinnu intaba korkiinna xaaraan buu ka yahay. Inaad dhiiggiinna daadisaan, inaad xoolihiinna burburisaan ama qaadataan, inaad cirdigiinna wax ka sheegtaan oo aad iscaydaan, intuba xaaraan bay idinka yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan waciid oo adag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey qofka qof mu'mina dila. Waxba kuu tari mayso. Dadkii shalay dhintay kii dilay wuu isog yahay, kuu doonaba ha noqdo, ha ku bishaaraysto. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay shan ciqaab oo midba midka kale ka daran yahay ayuu Alle u sheegay qofka qof mu'mina camdan u dila. Shantaa cuquubo jahannamaa loogu bishaareeyey, inuu ku waarayaa loogu bishaareeyey, in Alle u cadhooday baa loogu bishaareeyey, in loo diyaariyey cadaab cadiima ayaa loo bishaareeyey, loogu bishaareeyey in Ilaahay u cadhooday baa loogu bishaareeyey. Qof mu'mina dilkiisu wax sahlan ma aha. In markaa la ogaado waxaa la mida maalkaa la mida, qof maalkii in la burburiyo ama wax la yeelo ama la dhaco ama la xado, noocay doontaba ha noqotee, iyana waxa weeye waa muxaram weeye. Fariinta saddexaad waxay culammadu u dirayaan dadka waxgaradka ah, hadday cuqaal iyo salaadiin yihiin, hadday culimo yihiin, hadday ganacsade yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, inaanay ka daalin sulxiga iyo heshiisiinta iyo dabkaa huraya in la damiyo. Waxaa dani inoogu wada jirtaa waa nabadgelyo inaynu ku wada noolaanno oo qof kastaaba gurigiisa isagoo nabad qaba uu ka soo baxo uu ku noqdo. Taasaa la doonayaa. Masaajidka iyo mimbarku goob garqaad ma aha, khudbadduna kuma saabsana garqaad yaa khaldan iyo yaa saxsantoonna. Waxay ku saabsan tahay khudbaddu dhammaan ummadda noocyadeeda kala duwan in lala hadlayo. Nabaddaas ayaa ina deeqda, taasaa lagu in badan lagu soo noolaa bixamdi illaahi tacaala, taasaa laynagu majeeranaya. Maxay taraysaa hebel baa khaldan iyo hebel baa saxsan haddii nabaddu burburto? Ma adduunyada cidig waxa weeyaan maanta ku inoo kala garqaadaysaa oo la odhanayaa hebelow adaa khaldan iyo hebelow adaa saxsan? Waa in caqligu shaqeeyaa. Culimmadaas iyo salaadiinta horena ugu jiray wax la yaab leh waxaa dhaqankeenna ka mida oo aad dhagahaagu maqlayaan, horta bal waxa dhacaan Cid ha dhimato, dhaawacna ha yimaado, markaasaa laga garqaadi doonaa. Waa qalad weyn in waxa weeyaan aanay ka daalin wixii shalay dhacay, inay ku dadaalaan inaanay dhicin heshiiskii iyo isu soo jiidkii, inaanay ka daalin ee ay isu taagaan si deg deg ah, inay isugu taagaan oo ay go'an ridaan. Wixii ay qabteenna Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayr ha kaga abaalmariyo. Qodob risaalada iyo fariinta afraad waxaa loo dirayaa guurtida iyo baarlamaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Aad baa loo soo eegayaa xaggooda, gaar ahaan guurtida aad baa loo soo eegayaa. Dowrkiinni qaate, islaax baa furan, garqaadka iyo hebel baa khaldan ha dambayso iyo hebel baa saxsan, guurtidu ha qaadato dowrkoodii. Hawshana si deg dega ha u dhex galaan dabkaa huraya ee horraantiisii shalay aynu aragnay, wuxuu ku dambayn doonana aynaan garanaynin. Dowrkoodii ha qaataan oo Ilaahay ha ka baqaan, oo yaanay jeclaysi iyo qof jeclaysi iyo kan ku xumee in laga koro, oo dadka waaweyni weliba ay ka koraan, oo ay ubadkooda iyo dadkay adduunyada kaga tegayaan ay wanaag iyo nabadgelyo iyo horumar uga tagaan. Fariinta shanaad ee ugu dambaysa waxay culummadu u dirayaan labadan qolo ee ishaysata, waa xukuumadda iyo mucaaradka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Waa dad muslimiina tihiin, kelmadda Ilaahay ka baqa inaydu ku fillaato ayaanu rajaynaynaa, oo dadkan aad u tudhaan, oo maydaan heshiin kari waayine inaad heshiisaan. Waxaa loo hamiya dig leeyahay waa kursi, ama mid ku fadhiya iminka ha noqdo ama mid ku soo socda. Kursina la ogaayo waa hunguri, waa hunguriga qaybsada, waa hunguriga, hunguriga ha la qaybsado, oo waxa weeye ha laysu tanaasulo, oo ninba in ha ka soo kaco. Ilaan wixii la qoray ee la yidhi kaasaa inoo dastuura. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, dastuurkay ku taallaa xisbi mucaarada inuu jiro oo shaqadiisu tahay inuu ku qayliyo xukuumadda markaa jirta. Dastuurkay ku taallaa in lagu mudaharaado, labaduna midna sharci ma aha. Marka kii aynu dhigannayna ku kala bixi weyne, oo waa taa buuqiisu dami la'yahay, kanaa sidana, kanaa sidana, kanaa sidana, kanaa sidana, xeer baa sidana, xeer baa sidana, waa taa dami weydaye. War tii kale aynu u soo noqonno, caqligu ha shaqeeyo, ha laysu tanaasulo. Iyagana fariintaas ayaa lahay. Waxaa ku soo gunaanadaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii shalayto dhibaatadu ka soo gaadhay, noockay noocay doontaba dhibaatadu ha noqotay, ay dhibaata ka soo gaadhay, Ilaahay ha u bogadhayo. Kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii dhintay Allah ha u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo, kuwii hanti wax ka noqotay Ilaahay hantidooda ha u cawido. War dadku waa dad muslimiina oo walaala oo iswada garanaya. War askarta iyo dadka nabadgelyada ilaalinayana ha la ixtiraamo oo ha la xaq dhowro, oo waxay qaataan ee mushahar ka dhigtaan waa la ogyahay ee milicda u taagan yihiin, ha la xaq dhowro. War askartuna shacabkooda iyo dadkooda ha ilaaliyaanoo cadow lama dagaalamayaane waa dadkoodii, iyaguna ha u turaan. Uma saluu wasallimuu على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقول ربنا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.